Markana wararka ka baxsan Soomaalida iyo Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay dowladda Jordan in ay furto xuduudka ay la wadaagto wadanka Suuriya. Arrintan ayaa timid kadib markii qaxooti badan oo ka soo cararay dagaalada ka oogan koonfurta Suuriya ay isugu soo xoobmeen xuduudka Jordan iyo Suuriya. Tirada hadda taagan ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 320,000 oo ruux, halka 60,000 oo kalena ay doonayaan in ay imika ka tallaabaan xadka. Madaxweyne Bashar al Asadna waxa uu doonayaa in uu gebi ahaanba qabsado Koonfur galbeed ee wadankaasi Suuriya oo ay ku jiraan faruumaha hore ee buuraleyda Golan Heights iyo Jordan, halkaasi oo ah goobta ugu dambeysa ee awoodda badan ay ku leeyihiin mucaaradka wadankaasi Suuriya. Dowladda Suuriya oo ay taageeraysa dalka Russia ayaa waxay cirka ka duqeynaysaa goobo badan oo muhiim u ah mucaaradka wadanka Suuriya. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa dalka Ethiopia oo jabhado badan laga saaray liiska argagixisada. Saddexda jabhadood ee kale ah The Oromo Liberation Front oo loo yaqaano OLF, The Ogaden National Liberation Front OLF iyo Patriot Ginbot 7 ayaa baarlamaanka ka hor waxaa arrintaasi ansixiyey golaha wasiirada Ethiopia. Tallaabadan liiska argagixisada looga saaray saddexdaasi jabhadood ayaa waxa ay qayb ka tahay tallaabooyinka dhinaca nabadda ee uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed doonayo in uu ku horumariyo dalka Ethiopia. Waxaa kaloo xilalkii laga qaaday madaxda xabsiyada dhexe ee wadanka Ethiopia iyo afar sargaal oo kale oo iyagu la shaqaynayay. Xayirinta saraakiishanina waxay ku soo aadaysaa xilli ay hay-adaha xuquuqul insaanka ku eedeeyeen dowladda Ethiopia in ay jirdil iyo weliba dhibaatooyin kale ay u geysato maxaabiista ku xiran xabsiyada dalkaasi Ethiopia. Inkastoo aanan la ogeyn sida ay nabadi ugu soo dabaalmi karto dalka Ethiopia, ururada muddada soo dagaalamayay haddana liiska argagixisada ay ku jiraan ayaa ahaa mid Ethiopia ku koobnaa oo aanan caalamka intiisa kale la qabin. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, wararka caalamka ee telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Intaynu warkan warka xiga kaga kulmayno waa anigoo idinleh sidaas iyo amaana Allah. Ciddii warka iyaga uu seegana waxa ay dib ugu daalacan karaan barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Somali Cable TV.